Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 12aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar calayhi salaatu wasalaam, oo uu iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi calayhi. Waxaa inoo soo dembeeyey shubahooyinkii ay ku fureen gaaladu dacwadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, jawaabiddii laga jawaabayey iyo mar kastoo shubha laga jawaabay inay wax cusub keenayeen. Wuxuu darsigiina u dambeeyey ku joogay fanqalabuu bacda dalika ilaa shubhatin ukhraa. Fanqalabuu waxay u noqdeen bacda daalika markaa ka bacdi ilaa shubhatin shubho ukhraa ee kaleeto. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna man ruuxa yakuunu ahaanaya rasuulan fariinside iyo rasuul u ahaanaya iyo ergey limelikin boqor oo min muluuki dunyaa adduunyada boqoradeeda ka mid ah, yuwafiru wuxuu u dhammaystiraa lahu ruuxaas almeliku boqorka wuxuu u dhammaystiraa asbaaba alxishmati, xishmada asbaabteeda iyo waddooyinkeeda ayuu u dhammaystirayaa. Weynaynta, alxishma waa weynayn, iyo waljaahi sumcadda oo waxyaalaha loo dhammaystirayo min alkhadami shaqaalayaal ah, walxashami iyo dad la socdoo khaas u ah. Xashamu rajuli waxaa la yidhahdaa waa khaasatuhu, dadka asaga khaaska iyo xigtada u ah, iyo wadaycati dhulal iyo beero, iyo wal maali hanti kaash iyo lacag ah, iyo walubbahati weynayn. Alubaha waa altacdiim iyo alcadama weynayn, iyo waljalaali weynayn, iyo wagayri daalika intaa waxaan ahayn buu ninkaasi boqorka ahi wuxuu u dhammaystiraa cidda asaga ergey u noqonaysa. Wa huwa ninkaas la dirsanayaa yamshi wuxuu socdaa dhaqan ahaan fii mowkibin rakaab dhexdii. Mowkibka waxa la yidhaha waa dadka geela iyo fardaha iyo fula, rakaabul ibil ayuu dhex socdaa. Fii mowkibin rakaab dhexdii oo min alxarasi waardiye ah, iyo walmuraafiqiina dad asaga la socda ah, asxaabi alcizi oo dad sharafu saaxiib ah, iyo washarafi sharaf. Intaasaa lagu yaqaanay dhaqan ahaan adduunyada ninkii boqora oo qof meel u dirsanaya inuu u dhammaystiro adeegiis. Waxay yidhahdeen marka famaa baalu Muxamedin, Muxamed arrinkiisu muxuu yaho yudfacu la riixayo fil aswaaqi suuqaqa dhexdooda liluqmati cayshin afgelis luqmadiis, caysh afgeliskiis. Cayshku waa noloshii iyo maciishadii, luqmaduna waa afgeliska. Marka cid la socdana male, cid la socotana male, liluqmati cayshin nolol maalmeed afgeliskeed. Wayaddaci wuxuu weliba sheeganayaa annahu asagu rasuulullaahi alla kuu soo dirsaday inuu yahay. Suurtagal maa yidhaahdeen. Waxayna yidhaahdeen lowlaa unsila maa la soo dejiyo ilayhi asaga xaggiisa malakun malag, oo fa yakuuna muu ahaado malaggii macahu Muxamed la jirankii nadiiran midiga. Cala al aqal hadduu qof bani aadama rasuul noqonahayo, malag in lagu lifaaqoo lagu maro oo markuu hadlaba malagu uu yidhahdo waa runtiisu anaa la socdo markhaati ka aho isku meel baanu ka nimi. Waa qodob. Qodobka labaad, ow yulqaa maa la soo rido ilayhi xaggiisa kanzun dhaqaale iyo kayd iyo bakaaro iyo akoonno muulahaado, aw takuunu may u ahaata lahu asaga jannatun aseedda iyo beer oo ya'kulu wax ka cuna minhaa iyada xaggeeda. Intaa midna ma haystay yidhahdeen Maxamed. Wa qaala waxay yidhaahdeen addaalimuuna kuwii gardarsaday in tattabicuuna raaci maysaan mu'miniinay ilaa rajulan nin ninkaasoo masxuuran la falay maahane, nin asaguba la falay oo sixran oo daaweyn iyo wax kaqabad u baahan baad iska taageerteen muslimiinay bay yidhaahdeen. Wa macluumun waxaa la og yahaa anna nebiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qad ursila in la soo diray ilaa jamiici anwaaci lbashari aadamaha dhammaantood qaybahooda kala duwan in loo soo diray, siqaarihim kuwooda yaryar iyo wa kibaarihim kuwooda waaweyn iyo wa dicaafihim kuwooda taag daran iyo wa aqwiyaa'ihim kuwooda xoogga leh iyo wa adnaahum kuwooda hoose inta badan, wa adnaabihim kuwooda dambe oo dadku ay riixaan oo gadaal la mariyo liita, iyo wa ashraafihim dadka sumcadda iyo magaca ummadda ka dhex leh, iyo wa cabiidihim addoommadooda, iyo wa axraarihim kuwooda xorta ah. Intaba Nebi Moxamed in loo soo diray baa qof walba ogyahay.
Shubhadoodii baa laga jawaabaya, hadalkan ayaguma wataan. Falow xasala, hadduu dhici lahaa oo u dhici lahayd, lahu nebiga maa wixii taqadama soo hormaroo gaaladu ay sheegeen oo min al ubbahati weynayn iyo waljalaali weynayn, waa isku macne, iyo wa mawaakibati alkhadami, shaqaale la socodkiis, iyo walxashami, dad asaga gaar u ah, iyo walkibaari, dad waaweyn, intaa keliya Moxamed hadday la socon lahaayeen, lam yakun muusan ahaadeen yastafiidu inay ka faa'iidaystaan bihi nebiga sala allahu calayhi wasalama ducafaa'unaasi, dadka kuwooda taagta daran, iyo wa siqaaruhum, kuwooda yaryar. Wahum kuwa noocaasoo dadka tabarta daran iyo dadka yaryarna jumhuurulbashari, aadamuhu say u badan yihiinba sidaas weeye. Inta xoogga badan oo aqwiyada ah oo sumcadda leh waa in yar. Bani aadamku waxay u badan yihiin dad iska ducafo ah. Wa idan markaas hadday saa dhici lahayd oo dadkii jumhuurulbashar ahayo aadamuhu say u badnaayeen ahayd maahane dad kaleeta nebiga ay la socon lahaayeen, lafaatat waxaa tegi lahayd maslaxatu risaalati, fariinta nebigu uu xambaarsan yahay ujeeddadii laga lahaa. Walam tacud uma soo noqoteen lahaa risaalada Nebi Moxamed faa'idatun, faa'iidadaasoo tudkaru la sheego. Wax faa'iidaaba ma timaadeen, dhowr boqor baa geesaha ka mari lahayd. Walidaalika sidaa awgeed ayaa ujiiba waxaa loogu jawaabay almushrikuuna, mushrikiintii waxaa looga jawaabay calaa talabihim, codsigoodii haadaa ee kan aha waxaa looga jawaabay bianna Muxameda, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, rasuulun, ruux la soo diray horta inuu yahay. Taa qabso. Yacnii wuxuu la jeedaa yakfii waxaa ku filan lidaxdi shubhatikum, shubhadiinnan tirtiriddeeda, haadihi ee tana waxaa ku filan in meesha laga saaro annahu Muxamed rasuulun, rasuul inuu yahay. Kow, waladii kan dalabtumuuhu aad u dalabteen lahu asaga oo aad leedihiin Moxamed mula yimaadoo min alxishmati, dadka asaga la socda, iyo waljaahi, xishmada, iyo waljaahi, sumcadda, iyo walmawkibi, iyo waxa weeyaan rakaabka, iyo walmaali, xoolahaana, yunaafii wuxuu ka hor imaanayaa, diidayaa tabliiqa arisaalati, fariinta gaarsiinteeda, fii caamati nnaasi, dadka badankooda la gaarsiiyo, baynamaa meel hum caamatu naasku maqsuuduuna, kuwa loola jeeda ayba yihiin birisaalati, risaalada. Dadkaas ducafada iyo addoommada iyo dadka danyartaa iyo oo idinku aad iska fogayseen, dadka la rabo horeyba inay uga faa'idaystaan fariinta Nebi Moxamed looguna danaynayay ka mid yihiin. Falamaa goortii radda uu ka jawaabay calaa shubhatihim, shubhadoodii, haadihi ee tan ah, taqadamuu waxay la soo hormareen, way hormareen khudwatan, tilaabo ukhraa ee kaleeto. Waxay soo qadimeen oo miiska keeneen tilaabo kale. Wa akhaduu waxay bilaabeen yutaalibuuna inay codsanayaan bil aayaati, mucjisooyin. Aayaadkan ayado qur'aana loolama jeedo. Waxay leeyihiin Nebi Muuse oo kaleeto gacan caddaanaysay iyo gacantii usha noqonaysay iyo waxyaalo badan buu waxa wey gacantii maska, maskii iyo ushii maska noqonaysay, waxyaalo badanoo mucjisooyin uu helay. Nebi Ciise dadka dhintay buu noolayn jiray. Adiga bal waxaa lagaa helaalay mucjisooyin waaweyn soo ridoo keen. Aayaadka taasay ula jeedaan. Maxay u codsanayaan? Cinaadan, madax adayg ayaga xaggooda ka yimid, iyo wa tacjiizan, cajsigelin nebiga ay cajsigelinayaan oo ay leeyihiin gambar baynu ugu fariisanaynaa inta cajsi gelinno oo wuxuusan la imaan karin ka codsanno, intuu waxaa ku rafaadsan yahay raadintooda wakhtiguba ha ku dhammaado. Fadaara waxaa wareegay baynahum, gaalada dhexdooda, iyo wa bayna nebiyi, nebiga dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalama, niqaashun, wada hadal, iyo wa xiwaarun, dood. Wasana'ti waan la imaan doonnaa, waana u tegi doonnaa calaa shay-in, wax oo minhu shaygaa ka mid a wixii doodahay dhex martay, in sha allahu, Allah hadduu doono. Amaa qadiyatu towxiidi, towxiidka arrintiisa, saddex masalo waxaa jirtay gaaladu ay buuq iyo muran ka kiciyeen. Saddexdaa masale maxay ahaayeen? Towxiidka, risaalada iyo bacdiga. Saddexdaa masale soo ma ahayn? Amaa qadiyatu towxiidi, towxiidka qadiyadiisa, keliyeelidda Ilaahay cibaadada iyo xuquuqdiisa khaaskaa in loo gooni yeelo, fa kaanat waxay ahayd ra'sa alqadaaya, arrimaha madaxooda, wa asla alkhilaafi, khilaafka gundhigiisa ayayba ahaydba. Masalada ay Nebi Maxamedba kaga boodeen waxay ahayd Ilahay keligii ha la caabudo. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, bal shiikhu ereygan erayaashan soo socda waxyaalahu u ogol yahay gaalada iyo qaabkay ahaayeen bal u fiirso. Waxay ahaayeen mushrikiintu yuqiruuna kuwii ogol Bitowxiid illaahi, Ilaahay keliyeelidiisa, fii daatihi, asaga daatadiisa inuu keligii u yahay. Waxay aaminsanaayeen oo leeyihiin Ilaaha macbuudka ahee la caabudo oo weyn daatadiisu waa uu keligii, wa sifaatihi, sifaatkiisuna waa uu keli, wa afcaalihi, afcaashiisa uu sameeyo khalqul cibaad iyo ay ka mid yihiin addoommada inuu abuuray iyo rububiyadiisana waa uu keligii, cidu lama wadaagto. Saasay ogolaayeen. Fa kaanuu waxay ahayn tusaale ahaan yactarifuuna kuwii qirsan bianna Allaaha alle tacaalaa waa sarreeyaaye huwa isagu alkhaaliqu midka abuuray inuu yahay wax walba, alladii allahaas oo khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Gaaladu intaa waa aaminsanaayeen, muranna kama qabin. Cirarka iyo dhulalka yaa abuuray haddii la yidhahdo, wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi, wax shakiya kamaysa geli jirin, Allah bay odhanayeen. Iyo wamaa waxa baynahumaa samaawaadka iyo dhulalka u dhexeeya. Wa huwa asaguna khaaliqu kulli shayin, wax waliba midka abuuray inuu yahay dood kamaysan qabin. Wa huwa alle almaaliku midka wax iskale weeye, alladii kaasoo biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu samaawaati, cirarka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday, wa malakuutu kulli shayin iyo shay walba lahaanshihiisa way ogolaayeen. Wa huwa alle alrasaaqu alraasiqu midka wax arsaaqoo quudiyo weeye, alladii kaasoo yarsuqu quudiya annaasa dadka iyo wadawaaba waxyaalaha dugaagga iyo wal ancaama nimcooleyda. Wa yarsuqu Ilaahay wuu quudiyaa kulla xayin mid kastoo nool, noole dhammaantii. Wa huwa alle almudabbiru midka maamulo weeye, alladii kaasoo yudabbiru maamulaya alamra talada min asamaa'i xagga sare ilal ardi dhulka, kulli asagaa maamula, kor laga keeno maamulka ilaa hoos. Wa yudabbiru wuu maamulayaa amra kulli sagiirin mid kastoo yar arrinkiisa iyo wa kabiirin mid kastoo weyn, xataa darati xabadda waxa weeyaan masagada iyo wanamlati xabadda quraanjada waxa la eg oo khalqiga Ilaahay ka mid ah Ilaahay baa maamulaya. Wa huwa alle rabu samaawaati cirarka rabbigood weeye iyo wal ardi dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. Wa rabbulcarshi carshiga rabbigii weeye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Wa rabbu kulli shayin shay kasta rabbigii weeye. Sakhara alla wuu fududeeyey ashamsa qoraxda oo xagga sayrka iyo socodka Ilaahay baa fududeeyey, abuur ahaanna Ilaahay baa fududeeyey subxaanahu wa tacaala, iyo walqamara dayaxa iyo walnujuuma xidigaha iyo waljibaala buuraha iyo washajara geedaha iyo wadawaaba waxyaalaha dhulku socodka iyo waljinna jinka iyo walinsa insiga iyo walmalaa'ikata malaa'igta. Kullun mid kasta oo intaa lasoo sheegay ka mid ah lahu alle khaadicuuna kuwo u hoganaya weeyaan oo Ilahay bay u khuduucsan yihiin. Yujiiru Ilaahay wuu badbaadiyaa man ruuxii yashaa uu doono, calaa man ruuxuuna ka badbaadiyaa yashaa uu doono, oo adigu ku badbaadinayaa hebel buuna kaa badbaadin, dhib buu kula maaganaa. Walaa yujaaru Ilaahay lama magangeliyo calayhi dushiisa abaddan weligii. Cid Ilaahay intuu ka cabsado uu leeyahay hebel baan magan ka ahay ha laga badbaadiye ma ay jirto. Yuxyii wuu nooleeyaa wax walba, wa yumiitu wuuna dilaa. Erayaasha noocaana kulli gaaladu way ogolaayeen. Yaa wax dila? Allah. Yaa wax nooleeya? Allah. Way ogol yihiin. Ayib. Wayafcalu wuu sameeyaa maa wax allaala wixii yashaa uu doono, wayaxkumu wuu xukumaa maa wixii yuriidu uu doonayo. Laa mucaqiba wax ka dabateg la yidhaahdo lixukmihi maamulkii iyo xukumkii uma sugnaan, walaa raadda wax celin la yidhaahdana liqadaa'ihi jaangoyntiisa iyo qadaridiisa uma sugnaan. Wixii uu alla qadaro maareeyo cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Wahum ayagu gaaladu bacda haada aliqraari sugitaankan iyo ogolaanshahan ka gadaal assariixi ee weliba cad oo bannaanka yaalla litowxiid illaahi Ilaahay keliyeelidiisana ay ogol yihiin fii daatihi daatadiisa iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa iyo wa afcaalihi afcaashiisa ay u keli yeelayaan, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda ina allaaha alle tacaalaa sarreeyaye actaa wuxuu siiyey bacda cibaadihi addoommadiisa qaarkood, addoommadii almuqarabiina ee la dhoweeyo Ilaahay loo dhoweeyey sharaf ahaan, kal ambiyaa'i sida nebiyaashoo kale, iyo walmursaliina kuwii la soo diray, iyo walowliyaa'i owliyada, iyo wasaalixiina saalixiinta. Intaasuu Ilaahay wuxuu siiya shay-an wax oo min atasarufi maamulka ka mid ah Fii bacdi umuuri lkowni, adduunka iyo koonka maamulka ka dhacaya qayb ka mid ah ayuu Ilaahay kuwaa gacanta u geliyay owliyada iyo malaa'igta iyo dadka fiicfiican. Fahum ayagu owliyada iyo nebiyaasha iyo mursaliinta iyo saalixiintu yatasarafuuna, way ku tasarufayaan, way ku dhaqmayaan fiihi koonka dhexdiisa, laakiin biidnihi, Ilaahay idankii. Mithla hibati alawlaadi ama wadaalika mithlu hibati alawlaadi, arrinkaasuna wuxuu la mid yahaa sida awlaadda hibayntaydoo kale oo inay dadka qaar ka mida awlaadda siiyaan ah, wa dafci lkurubaati, kurbooyinka faydidooda ah, wa qadaa'i alxawaa'iji, xaajooyinka iyo baahida guditaankooda ah, wa shifaa'i almardaa, kuwa xanuunsan buskoyntooda ah, iyo wa amhaali daalika, intaa wixii la mid ah. Qof kurbo waad ka faydi kartaa oo qof dee wixii aad awooddi kurbo waad kaga faydi kartaa, dhib ma leh. Qof baahan, qof gaajaysan, qof xanuunsan hadduu kuu yimaado oo aad caawisid, waxaa weeyaan waa kurbo waad ka faydi kartaa, waa awooddaada. Waana miduu nebigu lahaa: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa, qof mu'mina qofkii ka fayda kurbo. Laakiin kurbooyin waxaa jira awoodda aadamaha ka baxsan oo aysan waxba ka qaban karin. Midda sheikhu ka hadlayana waa taas. Qadaa'ul xawaa'ij laftirkeeda waa la mid. Wax bani aadamku ay isu qaban karaan baa jira oo iska caawin karaan. War hallay caawi masaakiin baa masaajidda ka istaagta haddeer aad arkayseen imaamka ku hayo, qofka ha loo duceeyo. Waa qadaa'ul xawaa'ij in loo duceeyo, la yihahdo ilahu qofkaa caafi. Marka wixii bani aadamku isu qaban karaan oo danoo la isu gudi karo maaha wuxuu sheikhu ka hadlayo, mana la diidi kara taas, waa daruura caqliya, ma la diidi karo, waana wax caadi oo waaqiciyan oo qofkii inkiraana khaldanba, ma la diidi karo. Nebigana sala allahu calayhi wasalama waa ka qayb qaadan jiray, dadkana waa ku dhiirigelin jiray bani aadamka baahidooda in la gudo oo wax laga qabto. Waa ka qayb qaadan jiray nebigu. Ishfacuu tu'jaruu markuu nebigu leeyahay, dadka u erga qaada waa laydinka ajarsiinayaa, u erga qaada markuu nebigu leeyahay. Markuu nebigu leeyahay la-an amshiya maca akhin lii fii xaajati, walaal walaalaha ka mida dan uu leeyahay inaan u raaco oo la soo dhammeeyo ayaan ka jeclahay inaan bil masaajka ku dhex itikaafsanaado. Waa xaajo uu nebigu la soo gudaya sala allahu calayhi wasalama. Marka iyadana lama diidana. Qofka xanuunsan, nabiyullaahi Ibraahim markuu hadlahayay, waidaa maridtu fa huwa yashfiin, haddaan xanuunsado asagaa wax caafinaya. Ilahay baa caafimaadka keena, laakiin adigu waad u ducayn kartaa, qur-aan baad ku akhrin kartaa, tahliil baad u tufi kartaa, ilaah jir. Ayib. Wa anna allaaha allana inamaa acطaa wuxuu siiyey hum awliyada iyo dadka suusuuban daalika arrinkaasoo waxqabadka iyo koonka inay wax ka maamulaana wuxuu u siiyey liqurbihim dhowaanshahooda minallaahi allay u dhow yihiin kow, walijaahihim wejiga ay ku leeyihiin cindallaahi ilaahay agtiisa. Jaahu waa sharafta, wa kaana cinda allaahi wajiihan waa sharafta iyo cadamada. Fahum ayaga ambiyada, saalixiinta, rususha, nebiyaasha, liajli anna allaaha alle inuu sii alle manaxahum manaxa inuu siiyey hum ayaga haadaa arrinkan atasarufa ee maamulka ahoo koonka ay maamulayaan darti, iyo wahaadaa kan alkhiyaara ee doorashada ah, ayay yaqduuna waxay gudayaan bacda xaajaatilcibaadi addoommada baahiyadooda qayb ka mid ah, can dariiqi alghaybi maqnaasho waddadeed bayna kaga gudayaan. Can dariiqilghaybi wuxuu la jeedaa adoon laba joogin bay wax walba kuu dhammaynayaan, wax walba kuu dhammaynayaan oo iska hurda waa ku caafinahayaan, carruurtii bay ku siinahayaan, wax walbay kuu dhammaynayaan buu ka wadaa, qaabkaasuu la jeedaa. Laakiin qof haddeerba kaa maqan dantiisa waxbaad ka qaban kartaa. Wuu maqan yahay, meel buu joogaa, wuu xanuunsan yahay. Haddeeraad waxaad maqlayseen imaamka ku haya qof xanuunsan baa jira, ha loo duceeyo, soo maaha? Waxaa laga yaabaa imaamku inuu sidaas lahaa inuusan qofkaasu ka warqabin can dariiqi ilgheyb, isagoon ka warqabin baa marka laga yaabaa muslimiintaasu inay u duceeyaanoo oo ducadoodina Ilaahay u aqbalay wax kaga taraan. Waxaa laga hadlayaa marka waxa weeye shiikhuna diidan yahay waa wax aadamaha awooddiisa ka baxsan, laakiin waxay isu awoodaan mushkilo male. Ayib. Fayakshifuuna markaasay faydayaan canhum bani aadamkii xaggooda bacda alkurubaati tiiraanyooyinka iyo murugooyinka qaar ka mid ah, wayadfacuuna way ka reebayaan bacda albaliyaati, baliya waa balaayo, balaayooyinka qayb ka midana ayagoo soo socday awliyadu inta ka hortagaan bay haraatiya laad ka horgeynayaan ama karamooyinkooday jiirsiinayaan. Wa yuqaribuuna dadkay u dhoweynayaan ilallaahi alle, wa yuqaribuuna waxay u dhoweynayaan ilallaahi alle xaggii man ruuxa yardowna ay raalli ka yihiin bihi asaga, qofkay awliyada iyo saalixiintu jeclaadaanna Ilahay bay u dhoweynayaan. Wayashfacuuna way u ergaqaadayaan lahu asaga cindahu agti.
Inay aakharana u shafeeco qaadaan waa wax caadi oo la yaqaano. Owliyada Ilaahay aakhara waa shafeeco qaadaysa, adduunkana inay shafaaco qaadaan cid diidi karta lama arko. Shafaacadii caadiyo isu bannaan. Hebel baa loo erga qaadayaa maanta intaad maqlaysa, qof baa qof ku dhacay, laba qof baa isfahmila, waad u kala erga qaadaysaa, waad u shafeeco qaadaysaa. Qof baa dhibaataysan, waad u shafeeco qaadin oo waxaad leedaha ha la caawiyo. Wixii bani aadamku isu awoodaan lama diidana. Waalmushrikuuna, mushrikiintu, calaa asaasi zacmihim, sheegashadooda asalkeeda iyadoo ay la jirta haadaa ee tan ah, jacaluu waxay yeeleen haa-ulaa'i kuwaan al ambiyaa'a ee nebiyaasha iyo walawliyaa'a awliyada iyo wasaalixiina saalixiinta dadkii wan wanaagsanaa wasiilatan waddo lagu gaaro ayay ka yeeleen fii maa waxa baynahum ayaga iyo wa baynallaahi alle dhexdiisa ahaaday. Waxay yidhahdeen annagu Ilaahay toos uma gaari karnee, waxaanu Ilaahay uga baahannahay kuwaan ambiyada iyo owliyada iyo saalixiinta iyo dadkaas usuban baa noo qabanayay yidhahdeen. Wakhtaracuu waxay abuurteen oo samaysteen acmaalan shaqooyin yataqarabuuna ay ugu dhowaanayaan bihaa ayada ilayhim asnaamta ama ambiyadii ama saalixiinta acmaalay ugu dhowaanayaan ay leeyihiin waxaanan kugu dhowaanay shaadaligaagaan karinayaaye adiguna waxaas ii qabo. Ayib. Wayabtaquuna ay dalbayaan bihaa acmaashaas ridaahum owliyada iyo saalixiinta iyo ambiyada raalli ahaanshahooda. Fa kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwii la yimaada bitilka taas al acmaali acmaasha ah, uma yatadaracuuna deedna way isu bihinbihin jireen ilayhim owliyada, wayadcuuna waxay weydiisan jireen hum ayaga liqadaa'i xawaa'ijihim baahiyadooda iyo danahooda gudidooda, wayastakiisuuna gargaar bay weydiisan jireen bihim ayaga fii shadaa'idihim dhibaatooyinkooda. Markay dhibaatooyin adag jireen gargaar bay weydiisan jireen. Bani aadam inaad gargaar weydiisatid dhibaato adaga markay kugu timaado ma bannaanta? Yaa culimo Allah, hawl adag markay kugu timaado gargaar deg deg ah bani aadam inaad weydiisatid, yaa waxay awoodaan waa sax. Wax walba un haddaad gaalnimo ka dhigta waa dhiba moogta. Adoo meel ka soo dhacaya qof haddaad tira wari qabo, ama gaari uu ku jirayo war gaariga iga leexi, ama naftaaba kaa socotaba gaajaad u dhimanaysaa, wari caawi oo waxisii, soo gargaar maaha. Baddaad ku dhacday, dabaal lama taqaanid, waxaad u baahan tahay gurmad, gurmad baad u baahan tahay. Waxaa tii war hal i badbaadiyo, dadkii dabaasha yaqaanaa tiri badbaadiye, way ku badbaadiyeen, way kuu qaban karaan. Sidaa awgeed baa Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Nabiyullaahi Muuse, fastaqaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Nebi Muuse mid reer Bani Israa'iil ahoo dhabcaal ahoo la tumahayo ayuu inta u yimid buu gargaar weydiisay, war ninka iga qaba buu yidhi. Nabi Muuse ninkii hal feer buu ku dhufta, kowba ninkii waaba dhintayba. Marka istiqaaso bani aadamka waa weydiisan kartaa wixii ay kuu awoodaan oo awooddooda ah, bishardi waxaa weeye dee ayagiina inay kula joogaan ama qof kula joogo xukunkii ay leeyihiin. Wax iisoo dir baad odhan kartaa, gurmad baad u baahan tahay, telefoon baad kala hadli kartaa, wuu kula joogaa, qof baad u dirsan kartaa, qof noolna uu yahay, wixiina wuxuu awoodo uu yahay. Laakiin wax awoodda aadamahaba ka baxsan haddaad gurmad iyo gargaar u weydiisatay, midda khaladkahay waa taas. Ayib, taasaana la diidan yahay. Wayastaciiduuna way magangelayeen bihim awliyaday magangelayeen fii makhaawifihim cabsiyaashooda, wixii ay ka baqayaan awliyaday ka magangelayaan. Awliye ma la magangeli karaa? Ya haddii la magan galo ka warrama, ya waa shirki. Okay, nin awliyaha xoog badan haddaad mantarniyo magan baan ku aha, mooryaanta ay cayrsanayso ilma adeeradaa iga qabo, adaan magan kuu ah, oo intuu qori qaato oo nimankii kaa difaaco oo meel ku sharo oo nimankii gees kaa mariyo, ma mushrik baa tahay? Yaa mushrik marka ma tihi. Haddaba waxaad ogaataa magangalka bani aadam la magan galaayay wuxuu leeyahay maraaxil, sidii istiqaafaan uga soo hadalay. Wax qaybiyaho si kaleeta ahoo awoodda aadamaha ka baxsan haddaad awliyada u magangelaysa waa midda khaladkaa noqonaysa. Laakiin wax caadiyahoo la yaqaano, ama awliya ha noqoto ama hadduu doono boqor jaa'ira ha noqdo ama gaalba ha noqdee, dhibaata markay ku haysato ciddii aas leedahay waxbay ka qaban kartaa markaasoo aadama ah waa laga. Haddii aad bad ku maalan ku dhex dhacdid, waxaa ku ag taagan nin gaal ah oo dabaasha yaqaana iyo weli Ilaahay oon meel laga mara aqoonin, keebaad leedahay war meesha iga qabo? Kaasaa wax kuu qabanaya, gaalkaa meesha kaa badbaadinahaya. Weligaas Allah welinimadiisa ku anfaco, lakiin adiga waxba kuu tari maayo, waxuu kuu taraya ma leh. Marka aadamuhu waxay isu awoodaan, ama magangelin ha noqoto, ama istiqaafe ha noqoto, ama isticaaniya kaalmo ha noqoto, ama gargaar ha noqote, xuduud bay leeyihiin.
Lamana diidi karo kulligood. Mutlaqanna lama wada ogolaan karo, lama odhan karo cala alidlaaq gebi ahaanba bani aadamka gargaar baa la weydiisan karaa. Markii su-aashaa lagu weydiiye, bani aadam gargaar ma la weydiisan karaa, ma laga magangeli karaa, ma isticaaniya kaalmo ma laga dalbi karaa? Waxaad leedahay waa la kala faahfaahinaya hawsha. Wixii awooddooda iyo karaankooda haa, wixii awooddooda ka baxsan maya. Tan sheekhu uu ka hadlayana waa taas. Marxaba. Ama alacmaalu acmaashii allatii taasoo ikhtaracuu ay la yimaadeen haa ayada litaqarubi dhowaansho darteedna ula yimaadeen ilayhim awliyada ay ugu dhowaanayaan, fa hiya ayadu annahum ayagu khasasuu waxay u gooni yeeleen lihaa'ulaa'i kuwan alambiyaa'i ee nebiyaasha ah, aw ilawliyaa'i ama awliyada, iyo wasaalixiina dadka hagaagsan, amaakina meelo, boosas iyo meelo. Wa banow way dhiseen lahum ayaga waxay u dhiseen, waa ambiyadii iyo malaa'igtii ee waxaa ka wadaa saalixiintii iyo awliyadii, fiihaa meelaha dhexdeeda albuyuuta guryo, qubadaa laga taagay iyo guryo iyo dhismo laleeyahay halkan waa mawlicii sheekh hebel, halkaana waa kii hebel, saasaa looga taaga marka. Wa wadacuu way dejiyeen oo way saareen fiihaa meelaha dhexdooda tamaahiilahum awliyadii iyo nebiyaashii iyo dadkii suusuubanaa sawiradoodii bay ku dhejiyeen, allatii sawiradaasoo naxatuu ay qoreen haa ayada dhibqa suwarihim suurooyinkoodii ayadoo waafaqsan. Weligii ay yaqaaneen sawirkiisii bay qorahayaan oo kaleeto, asagii qof u eg bay meesha ku dhejinayaan marka. Alxaqiiqiyati suwarkii alxaqiiqiyati ee dhabta ahaa, aw alkhiyaaliyati ama waxa weeyaan khiyaaliga ah iyo ismoodsiidka. Wa rubamaa wajaduu inay helaan baa suurtowda qubuura bacdi alawliyaa'i dadkii awliyada ahaa qubuur qaar ka mida qubuurahoodii iyo xabaalahoodii, iyo wasaalixiina dadkii warwanaagsanaa qaar ka mida xabaalahoodii, xasaba zacmihim waa sida ayagu ay sheeganayaan. Fa banow way dhiseen calayhaa qubuurtii dusheeda waxay ka dhiseen albuyuuta guryo. Qabrigii bay imaanayaan, guryaha laga dul dhisayaa marka. Duuna an yanxituu ayagoon u qorin lahum ayaga atamaathiila sawiro, oo qabrigan meesha ku yaalla waxaa laga yaabaa sawirkiisii inaysan qorin oo meesha surin, laakiin qabrigii dushiisiibay waxay ka duldhisayaan qubad. Uma kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwo u qasda haadihi tan atamaathiila ee sawirada ah. Itixaankaa Soomaalida waana haystaayo, qabriga waxaa la ogol yahay sharcan markii la dhiso dee ciiddii godkan laga soo saaray in lagu celiyo bas, haddii wax loo baahdana wax yar oo kaleeto. Laakiin qabri inta la dhiso oo haddana marxuum hebel lagu qoro oo xuquuqdii qabrigaanu uu mudnaa wax ka badan la mariyo, oo dadka qaarkood laga yaabo meele intay ka deldalooliyaan foox inay uga geliyaan. Bal Ilaahi baan kugu dhaarshay, nin janno ku jira fooxaaga iyo qiiqaaga muxuu uga baahan yahay? Ninse cadaab ku jira foox muxuu ku taraaya? Waxba u tari maayo, wuxuu u taraya lama arko. Qabriga marka waxaa la rabaa inaan lagu xadgudbin. Hadigii nebiguna wuxuu ahaa qubuurta la dhiso in la dumiyaba uu saxaabada u diray. Qabrigii la dhisood aragtaan dumiya, qabriga dhulka waa in lala simo, qubuurta muslimiinta waa in lala simo caadi ah. Sidaa awgeed ba waxaa arkaysaa dad haddana ku khaldamahayo, ku aafoobahayo, qabrigii imaanahayo, inta yimaado la hadlahayo oo wax u sheeganahayo, dan weydiisanahayo. Mararra waxay ku odhanhayaan qabri wax ku tuur maahana wax ka qaad ma leh. Markay agbarayaan waad aragta Soomaalidu, qul huwallaa lagu akhriyaa, faataxa lagu akhriyaa, caleen qoyan iyo waxbay dul saaraan. Waxay isleeyihiin qabrigan wax u tara. In qabriga wax loo akhriyo, loo duceeyo, walaalkaa muslim inuu yahaad aamintay, mushkilo ma leh, waa sax. Laakiin asaga laftirkiisa intaa haddana dib ugu soo noqotid meel la daloolshay inaad kala hadasho dan uga sheegatid, haddana ballanqaad aa u samayso tiraa shaadale baan karinahayaa muraadkayga haddaad ii fududaysi, oo muxuu kaaga baahan yahay? Hadduu awooddaada godi karaba oo dhammayn karo, shaadaligaaga muxuu uga baahan yahay? Marka waa inaan dadka xadkooda la dhaafin. Wa tilka taas iyo alqubuura iyo wa tilka taas alqubuura ee xabaalaha ah, fa kaanuu waxay ahaayeen yamsaxuuna kuwa isku tirtiraa haa qubuurta. Xabaasha inta la yimaada lagu gelgelimaysanaya, qaar baa gacanta saa odhanayo, ismarinahayo. Wayatabarakuuna way barakaysan jireen bihaa iyada, wayatuufuuna way ku wareegi jireen xowlahaa hareeraheeda, wayaquumuuna way u istaagi jireen lahaa ayada bilijlaali weynayn iyo watacdiimi qadarin iyo weynayn. Wayuqadimuuna waxay u soo hormarin jireen ilayhaa qubuurta xaggeeda iyo xabaalaha annuduura nadaryaal, shardiyaal la galo. Ballan waxaa igu ah muraadkayga haddaad fududaysid inaan anuguna ku soo siyaarto sanadkiiba mar. Annuduura Iyo walqaraabiina, qurbaanno loogu dhowaado, xoolo la qalahayo, raashin, sadaqooyin, waxyaalo. Liyataqarabuu, say ugu dhowaadaan, bihaa waxyaalahan qurbaankaa iyo cibaadooyinkan, ilayhim qubuurta. Wayabtaquu, say u dalbaan, bihaa ayada, min fadlihim, dadkaa dhintay oo qubuurta ku jira fadligooda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanduruuna, saasaa qurux badan, yanduruuna in la yidhaahdo, kuwo u nadra lahum ayaga mimaa shaygii kaana uu ahaa yarsuqu miduu ku quudiyo hum ayaga allaahu allo min alxarhi beer iyo wazarci dalag iyo watacaami raashin iyo washaraabi cabitaan iyo waddawaabi xoolo iyo walancaami nimcooli iyo wadahabi dahab iyo walfidati fido iyo walamticati alaab iyo walamwaali xoolo. Wixii ayaga Ilaahay uu siiyey oo adduunyo ahaa, wixii noocaas ahaabay shardi kula gelayaan qubuurihii iyo dadkii ku jiray xabaalaha. Fa ama alxarhu beerta, beeraha, iyo wazarcu badarkii, iyo watacaamu raashinka, iyo washaraabu cabitaanka, iyo wadahabu dahabka, iyo walfidatu qalinka, iyo walamticatu waxyaalaha asaasulbeytka ah, iyo walamwaalu xoolaha, fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadimuuna kuwo u soo hormariya haa ayada ilaa amaakina meelo iyo wa qubuuri haaulaa'i saalixiin, kuwaas suusuuban qubuurtooda, aw ilaa tamaathiilihim ama sawiradooda xaggooda, meeshii ay ku sawirnaayeen. Ayib, meeshii ay ku sawirnaayeen bay keenayaan. Marka yay u keenayaan marka? Biwaasitati sadanatin wa xujaabin. Biwaasitati sadanatin, sadanadu waa kuwa khudamada ah oo qubuurta ka shaqeeya. Biwaasitati sadanatin, kuwa khaadimiyaal ah ayagoo sii dhexdhexaysanaya, iyo wa xujaabin, kuwa maamulayaal ah. Xaramka furihiisa, Kacbada iyo dadka haya oo furo, dadka u furo oo maraa xira, kuwaasaa sadana iyo waxaa loo yaqaana xujaab labadaba. Marka hadda waxaa laga wadaa qubuurtii baa waxaa loo samaynayaa dad xoolahan. Marka dee qabrigii cuni maayo, meesha waxaa ku jira qofkiina waa dhintay, ciiddiisi baa meeshaan saaran lagu rogay. Marka xoolahan la keeno, qabrigii la keeno, dadka qubuurtaa jooga oo sadanatulqabri ah oo qabriga ka khidmeeya ama xujaabahoo maamulkooda guud haya, kuwaasa lagu wareejin. Soomada arki jirin weli inta la yidhahdo waa lasoo ziyaarinaya oo xoolo loo keena meel, xoolihii la keenay kuwa intay gataan inay ku qayilaan. Akhyaar meesha joogtaa ku qayilaysa oo ku danaysanaysa oo ku meel gaaraysa. Marka khata'na weeye arrinka noocaasi, sax ma ah. Qofka dhintay oo walaalkaaya oo muslimkaa, Nebi Maxamed wuxuu ina baray marka loo tegayo sala Allahu calayh wasalam oo qabrigiisa la tegayo in lagu soo waana qaato kow, oo adigu naf ahaantaada qofkaa dhintay meeshuu yaalla iyo inuusan soo noqon karin iyo baahida maanta aad ku waana qaadatid, inaad berri tegaysid meeshaasna aad ogaatid, asagana inaad u ducaysidoo loo duceeyo. Nebigu waa ina faray sala Allahu calayh wasalam. Laakiin qubuurtii in la dhisana nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ayagii inta loo tagay in wax la weydiisto oo qabrigan wax la weydiisto qofka ku jiroo la yidhahdo war wax isii, oo wax la weydiisto oo aad aamintid wixii xuquuqda Ilaahay khaaska uu u lahaa inuu kanu ku siin karaana, ayaduna waa gaf Ilaahay laga galay. Kaanuu waxay ahaayeen yujaawiruuna kuwii la darsa tilka taas alqubuura ee xabaalaha ah iyo walbuyuuta guryaha la dhisay. Walam yakun muusan ahayn yuqadamu mid loo soo hormariyo ilayhaa qubuurta xaggeeda shay-un shay ilaa biwaasidatihim, kuwaa sadanada iyo xujaabta in ayaga loo sii mara maahane, fii mucdami alaxwaali xaaladaha badankooda. Inta badan ayagaasaa la sii maraa. Arrinkaanaan wadaa, sheekhaan u wadaa, iga gaarsii, qabrigaan u wadaa, iga gaarsii, weligaan u wadaa, iga guddoon, anigana dantaasaan leeyahay. Wa ama adawaabu, waxyaalaha daabadooyinka, faraska iyo dameerka iyo waxa weeyaan waxyaalaha la midka ah, iyo wal ancaamu nimcooleyda oo ariga iyo geela iyo lo'da ah, fa kaana lahum ayaga waxaa u sugnaaday gaalada fiihaa kuwaas qaabka loo maareeyo loo maamulo dhexdooda duruqun wadooyin. Fa rubamaa kaanuu inay ahaayeen baa dhici karta yusayibuuna kuwii sii daaya haa ariga iyo geela iyo lo'da bismi haaulaa'i kuwaa magacoodayna ku sii deyn jireen alwliyaa'i awliyada iyo wasaalixiina kuwaa suusuuban oo min asxaabi alqubuuri dadka qubuurta dadkeeda ah, aw itamaahiili ama sawirada, taqaruban u dhowaansho darteed ilayhim ayagay u dhowaanayaan, wa irdaa'an raalligelin darteed lahum ayaga ay raalligelinayaan. Qur-aanka soo kumid arag fii suurati almaa'ida markii laga warramahayey xoolaha kuwa ay sii deynayaan, tasiib ay samaynayaan, markaasay waxay leeyihiin qaarkoodoo kaleeto neefku intaasoo xoolaha markuu dhalo baa waxaa leeyahay bes sanam hebel baa kan asaga ah iska leh, lama taabanayo, darka iyo biyuhu rabuu ku soo aroorayaa, Milaxaaga hadduu yimaado iyo cusbadaada waa iska cunahayaa. Gurigaaga hadduu ku gelgelimaysto carruurta kaalaaya lama taaban karo. Waa xoolihii asnaamtu ay lahayd iyo ilaahyadu bay odhanayaan, lama taabanayo, lama rarto, biyaha lagama celiyo. Waxa weeyaan xanaano iyo in wax lagu tara maana lama taabto. Xoolahana waxay ku leeyihiin waxaa iskale asnaamta iskale. Soomaalidu dhaqankaa waa leeyihiin, qaybo ka mid oo ku aafaysan baa jiro. Waxaad arkaysaa wan weyn ama orgi weyn oo tumayo oo ari iska dhex marayo, cayilkii ka batay oo weynaado, waxaa lagu leeyahay sheekh hebel ba u xiran yahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo awliyadaa iskale. Awliyada iskale waa teh. Neefkan adaa lahu milkigaa yahay, awliyadee siisa? Awliyada ilaahayse waa tiro badan yihiin, kuwe weeye masaajidkaa dadka ku jira muslimiinta wada awliye ilahay insha Allahu tacaala. Marka neefkaa la taaban mahayo, awliyu u xirxiran yahay. Xoolo lagu leeyahay sake laga bixin maayo, awliya iskale ayagana la taaban maayo oo lama agmarayo. Arrimaha noocaasi waa in laga waatoobo. Awliyada yaa dhib loo geysan inta la isleeyahay wax laga raadiyo ama wax loo taro. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadisuuna kuwii hufa oo tahira haadihi tan addawaaba ee dawaabta ah. Waxay odhan jireen waa neef caagan, lama uleeyo, ilxun laguma fiiriyo, biyaha looma diido, lama waxa weeyaan xumaato looma geysto, waa xoolo caagan. Walaa yatacaraduuna ulama bambixi jirin lahaa xoolahaas bisuu'in wax xumaataa abaddan weligeed. Wax xun oo xoolo loo geysto laguma samayn jirin. Hadday dil noqoto, hadday daaq loo diida noqoto, dar iyo meel ay cabbi lahaayeen oo laga celiya hadday noqoto, wax xumaataa looma quuri jirin. Tartacu way daaqi jirtay xoolahaasi maa wixii shaadhay doonto. Beertaada hadday inta timaado daaqdo, dee waxaad leedahay xoolihii Ilaahay baa iga daaqay oo asnaamta oo far lama saari karo. Wa tatajawalu way wareegi jirtay ayna meel allaala meeshii shaatay doonto. Wa rubbamaa kaanuu inay ahaayeen baa suurtowda yadbaxuuna kuwii gowraca haa xoolahaas calaa ansaabi haaulaa'i kuwaas ayaga ah qubuurtooda dushooday ku gowrici jireen, ay calaa qubuurihim xabaalahooda dushooda, iyo wa amaakinihim boosaskooda almukhasasati ee loo gooni yeelay lahum ayaga. Wa rubbamaa kaanuu inay ahaayeen baa dhacda yadbaxuuna kuwii gowraca haa xoolahaas fii ayi makaanin boos kasta aakhara ee kale. Walaakin kaanuu waxay ahayn yadkuruuna kuwii xusa asmaa'ahum owliyada magacyadooda bedela ismi illaahi, ilaahay magaciisa bedelkii. Aynagu xoolaha markaan gowracayno bismillaahi allahu akbar baan ku gowracnaa, soo maaha? Gaaladu markay wax gowracayaan, mushrikiinta carbeed, magaca Ilaahay kuma gowrici jirine, asnaamtan ay caabudaan magacooday ku gowrici jireen. Asnaamtaasu ama geed ha noqoto, ama nebi ay caabudaan ha noqoto, ama shakhsi kaloo wanaagsan oo ay ku xadgudbaan ha noqotee, kaa magaciisuun bay ku sheegi jireen. Wa kaana waxaa ahaa min jumlati acmaalihim, shaqooyinkoodii duuduub ahaan waxaa ka mid ahaa, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintu yaxtafiluuna kuwii u dabaaldega bi haaulaa'i kuwaan alwliyaa'i awliyada iyo wasaalixiina kuwa wanaagsan maratan hal mar ow maratayni laba jeer fii sanati sanadkii hal mar ama laba jeer bay u dabaaldegi jireen caabuditaanka dadkan ay ku kasoomayaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwii la soo aada qubuurahum dadkaa dhidhintay xabaalahooda iyo wa amaakinahum meelaha ay degan waxa weeyaan boosaskooda, min kulli jaanibin dhinac kastay uga soo qasi jireen oo ka soo aadi jireen. Fayajtamicuuna way isugu imaan jireen cindahaa agteeda fii ayaamin maalmo dhexdood khaasatin ee weliba gooni ah. Wa yuqiimuuna way nagaan jireen lahaa ayaga waxay u toosin jireen oo u taagi jireen acyaadan ciido yafcaluuna ay sameeyaan fiihaa ciidaha dhexdooda kullamaa shay dhammaantii taqadama soo hormaray oo min atabaruki barakaysi ah, walmasxi isku jiijiidid ah, waddawaafi ku wareegid lagu wareega ah, wannuduuri shardiyo iyo ballan laga xirto ah, waalqaraabiina iyo qurubaad loogu dhowaado oo wax loo gowraco, wagayri daalika intaa waxaan ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa almawsimu mawsimka yaxdiruhu inay soo xadiraan. Wa kaana wuxuuna ahaa dhe kalmawsimi sidii meel la isugu yimid oo kaleeto, mawsimka xajka oo kaleeto, oo yaxduruhu uu imaanayo addaanii ruuxa dhow iyo walqaasi midka fogba. Dadka agagaarkaa deganna waa imaanayaan, kuwa meel fog ka yimidna waa imaanayaan. Min kulli fajin camiiq ma maqli jirta, kuwana meel fog bay ka imaanayaan oo dawaafka uga imaanayaan. Iyo washariifu ruuxa wanaagsan iyo walwadiicu midka liita, xataa yuqadima ilaa uu soo hormariyo kullu axadin mid kasta nadrahu waxaa weeyaan nadarkiisa, oo wayanaala uu gaaro buqyatahu dantiisa. Neefkaasaan keenay, meel heblaan ka soo safray, adaan kula hadlahayaa, waa kuu dan sheeganahayaa, dantaydu waa taas, xoolana waa iga intaan. Kaana almushrikuuna mushrikiintu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya kulla daalika kaa dhammaantii Bihaaulaa'i kuwaas ayayna ku samayn jireen alwliyaa'i, bihaaulaa'i kuwan alwliyaa'i awliyada ah iyo wasaalixiina kuwaasuu suuban, taqaruban u dhowaansho dartood ilayhim ayaga loo dhowaado iyo wa irdaa'an raaligelin lahum ayaga la raaligelinayo, liyajcaluu say uga yeelaan hum owliyada wusataa'a kuwa u dhexeeya baynahum ayaga iyo wa baynallahi la dhexdi. Owliyadu adiya Ilaahay inay idiin dhexeeyaan, waxay idinku dhaxaynayaanna ay tahay inay Ilaahay ku bareen oo Ilaahay kugu xireen oo Ilaahay wuxuu kaa mudan yahay ay ku bareen, waa sax, wax ceebana ma leh. Adoon Ilaahay aqoon buu Ilaahay ku baray, diintiisuu ku baray, wanaag buu ku baray, dhaqan wanaagsan buu ku baray, cibaadaad kaga deetay, waa waasido wanaagsan. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye waxay gaaladu aqoon jireen oo markay asnaamta caabudana la yidhahdo, war waxaanu Ilaahay baa abuurtay, maxaad Ilaahay xaqiisa ugu leexinaysaan? Bay waxay odhan jireen sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, innamaa nacbuduhum liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Wax kale anugu caabudi mayne, inay Ilaahay noo dhoweeyaan baan rabnaa bay leeyihi, inay Ilaahay noo dhoweeyaan un baan rabnaa. Ayib, waliyatawasaluu iyo say u gaaraan ugu gaaraan bihim ayaga ilallaahi alle, muctaqidiina xaalay yihiin kuwa aaminsan annahum owliyadu yuqaribuuna inay u dhoweynayaan hum kuwaan ilallaahi alle zulfaa dhoweyn, wayashfacuuna inay u ergaqaadayaan lahum ayaga cinda Allahi ilaahay agti. Uma kaanuu waxay ahaayeen yadcuuna kuwii u yeera hum ayaga oo barya liqadaa'i xawaa'ijihim baahiyadooda gudidooda iyo wa dafci kurubaatihim kurbooyinkooda faydidooda. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Adduunkan dad waxaa jira dadka baryahayo oo xuquuqdii Ilaahay u leexinayo oo caabudaya, dadka la caabudayana waaba ku moog yihiinba, maba kaa warqabaanba, maba kaa warqabaanba. Hadhow qiyaamo markaa tagtidna waaba ku dafirayaanba. Ilaahu isagaan caabudna markay kusoo yidhahdaan baa waxay waa beentood. Qaar baa waxay ku odhanayaan nimankaas saasay leeyihiin, idinkana caabudkaas bal kaanuu yacbuduuna aljinna, annagana ma caabudi jirna, jin bay caabudi jireen, shuqulla kuma nihin, mana naqaan. Maalinkaad ugu baahi badnayd qofka ku dafari doona inaad maantayto wixii Ilaahay uu lahaa aad siisid, arrinkaasi waa gaf iyo godob, waana gardarro. Ayib, marka saasay odhan jireen. Wa dafci kurubaati muctaqidiina ayagoo aaminsan annahum ayagu yasmacuuna inay maqlayaan limaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen kow, wayastajiibuuna inay aqbalayaan limaa wixii ducuu ay ugu yeereen oo wa tuliba laga codsaday minhum ayaga, fayaqduuna markaasay gudayaan, waa say ayaga la tahay xawaa'ijahum danahooda, wayakshifuuna way ka faydayaan kurubaatihim kurbooyinkooda, imaa bianfusihim naftooda inay uga faydaanoo toos dadkaa dhintay in kurbada kaaga faydaan kow, wa imaa bishafaacatihim ergadooda, lidaalika kaas ay waxa in u shafaaco qaadayaan cinda Allahi ilaahay agtiisa. Shafaacadu dee waa shafaaco towxiid ku salaysan baa la isugu shafaaco qaadaya. Shafaaca shirkiyo midii mushrikiinta carbeed ay aqoon jireen waxba tari mayso. Fa kaana haadaa kani wuxuu ahaa huwa asagu shirkuhum la wadaajintooda bilaahi ilaahay ay la wadaajiyeen, iyo wa cibaadatuhum caabuditaankooda likayrillaahi alle cidaan ahayn ay caabudeen, ilaahayna waa caabudeen, cid kalena waa la caabudeen, iyo waitikaaduhum samaysashadooda aalihatan ilaahya ay samaysteen min duunillaahi alla sokodi, iyo wa jacluhum yeelidooda shurakaa'a kuwa lale ay u sameeyeen lilaahi alle, oo waxay dhahan kuwaani Ilaahay bay waxla leeyihiin. Wa kaana haaulaa'i kuwaasi waxay ahaayeen alwliyaa'u ee awliyada ah iyo wasaalixuuna dadka wan wanaagsan iyo wa amhaaluhum kuwa la midka ahoo dhaqankaa suuban ku dhintay, hum ayagu aalihatulmushrikiin, mushrikiintu ilaahyada ay caabudaan oo Qur-aanku ka warramay qaybo badanoo ay lahaayeen baa waxaa ka mid ahaa dad wan wanaagsan, waddi iyo suwaac iyo qudfi Qur-aanku mid arag, rag wan wanaagsan oo dhintay oo kabacdi dad ay ku aafoobeen oo qubuurtoodii ay aadeen oo kabacdina shaydaanku u qurxiyo la caabuday weeye. Marka waxna waa bani aadam bay caabudi jireen mushrikiintu, awliyaahoo wanaagsan oo dad wanaagsana ama ambiye leh ama waxa weeyaan saalixiin leh ama dad kaloo akhyaara leh. Kuwana waxay caabudi jireen geede iyo dhiro ay qorteen, kuwana waxay caabudi jireen jin iyo balaayo. Kulligoodna waa isku mid, kulligoodna mar haddaabad Ilaahay cid aan hayn caabuday waa isku mid. Falamaa goortii qaama nabiyu nebiguu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.